Warkiisii maxaa leedahay, ma dheeraatay?
Wax yar, haa.
Walaa maanta waa iska fadhiya kuwa camiran miya?
Yaa.
Hees ma shidanayna, ma dheelaynaa?
Dhar gaaban baa wataa.
Walaa caadi waa dee.
Wallaahi.
Adi tus dharkaa wada arkay.
Ninta istaago.
Ha, hal mar istaaga tusi, hal hafeer la iga tus.
Waa jeclaan lahayd.
Hal mar igu sharaf, haddaa igu sharfi leed waa jeclaan lahaa. I love that. Okay, balkoonku furan yahay meel waa qiici waxaasaa diido elo. Maxay dhahday?
Taliyow. See tahay?
Kheer wallaahi. Itusinoo dharkaa wadatay, outfitkaa arkee.
Adiga hamigaaga siigo kama weynaado miya?
Maya abba, walaa qooqa ku iisii iisoo duceeyey, ilaa ay fududeeyey waxaan wallaahi.
Maya, qofka bini aadanka maaragtay uu ka wax uu ka weynaada moogtahay.
Maxaa ka weynaana?
Meesha taagan tahay.
Baalka intuu taagan yahay abbaay saan loo haanaana maano waxa
Maxaa naag baa loo helaa dee.
Naag adi haddaa u heshid, ani naagta waxaa waaye hadda ma haya dee. Ada hadda adaa ku hela, adi hadda single ma tahay, ani ada toos misku qabsanaynaa, misku imaanaynaa, mis arkaynaa, waqti ma wada qaadanaynaa, nolol ma samaysanaynaa, yah wiil iyo caano, gabar iyo soor iyo wiil iyo cambuulo, wax miska dhalnaa.
Ani ma rabi ilmo inaan dhalo, laakiin raaxo waa rabaa, been kuma sheegay.
Bes waa raaxaysanayna. Ani xataa ilmo ma rabo, buuqooda ilmo ma kori kari ba ani.
Me too. Qofka isku reynay maanta ay like wallahi. Meeqa nin baa isku dagaalay.
Ilmaha fiiri, Fiiri, ilmaha hadduu Ilaahay na siiyo hal xaba macquul, laakiin hadda ma aha, hore ma ka Immediately ma aha, waa adiga 5 sano, 6 sano camal, 7 sano markaa qaadanaya.
Imika maaha dee.
Caankii baa ii soo galay.
Wallahi qofka isku maxay tahay qofkan ka dhaxalay?
Yaa waxaan yaa noo soo geliyey? What the fuck? meel meeshaana Application waaba yaabana, application meeshaana.
Yaa adigu ka dhaxalaya.
Naga xirhe, maxaa nagu aadinay kaamiradiis? Maxaa dhahday?
Tali dhegeyso, aniga wallahi oo billah haddaa ilmo rabi ma aragtay oo raaxa basadeeta adduunka u jeclaay mogdo. laakiin ninka hadduu ilmo jecel yahay anu waaba iga dhintayba.
Okay, like shuruude. Okay.
Maya, maya, marmar baa jirta is ilowdid oo ku dhex qalda mogdo.
Isla markii markaas waxaa jira bilis jira la isticmaalo oo sanad dhan
Maya, maya, waxaa jira, anaa kuu sheegay, cirbad baa jira la gashado iyo mid kalaa jira hoosta la gashado, wax badanaa jira.
Fiiri, cirbadda dabeecadday kaa luminee, dareenkaaga hoos u dhigee, ma fahantay? Buuq badanaa ka imaanaya.
Maya, Cirbadda hadday dhimanayso Hoosta fargalka la gelinaya, fargalka yar.
Adigana caafimaad daro. Maya, cirbadda caafimaad darey leedahay, adigana caafimaadka.
No, cirbadda iska dhaafba, fargal baa jira mogdo.
Fargal hoos la geliyey, kan hoos la gelinaya.
Haa, ka hoosta fargalka la gelinaya, meesha saa lagu xiraayo.
Anigu isaameynaa hadhow, waxa ma rabo ani meesha markaa gelinaya waxaa ka baqa hadhow inuu isaameeyo infection waxaa laga qaadaa. Inaa difaac isticmaaya, inaa difaac isticmaalay noqonay walaa qasab waa naagta loo geliyay, waa inuu difaac u isticmaashaa ninka, ma fahantay?
Maya, maya, because waxa waaye anaa kuu sheegaya, ma isgaaraysiin, kala adduun, laba kala adduun waaye.
Okay, midaa sameynaynaa, adi igu kala baro sanadka ugu horeeyo banaanka haddaa aniga xabadayga ku daadi waayo, markaas aa fargalka gashanaya sef miya?
Maya, ma igu kala baro maxay tahay maana idile no.
Ku dilaaye, fiiri, hadday wax imaadaan biliska isticmaale, okay, markaasna waa i baratay already, anina waxaa ogaanay inaa macnaha wixii balanti ka baxay, ma fahantay? Ama kasoo bixi waaye.
No, aniga fiiri, aniga haddaa markii aan kugu galayo hadda haddaa ogoleen inaa cirbad ama wax kale soo xidho, ma is arkeyno.
Okay, haddaa cirbad xiratid, cirbadii aniga cirbadda, laakiin okay, waqti kooban oo tijaabe 6 bilood camal aa ka dhigay, okay ma tahay?
No, adiga waqtigaan kuu imanayo baa xirana, markaan kaasoo tago aan iska furaya, see u aragtaa?
Okay, safe waa, laakiin tijaabaa rabaa inaad tijaabiyo qaabkaa noqonaysid haddaa macnaha dareenkaaga hoos u dhacayo, haddii dabeecadda kaa lumayso, waxaas oo dhan inaa tijaabiya rabaa.
No, Dareenka ma saameynayso, laakiin dabiicadday saameynaysaa qofka uu xanaaq badanay.
Marka because gabadha macnaha waxaa ka istaagaysa mugtaa periodka ka istaagaya, wareer waa marka.
Kame kuwa ka istaagaya jira, kuwa waxaa jira kaba joogsanaynin. Hadduu like wuxuu kaa dhigi karaa like inuu kaa joogsanaynin, ma fahantay? Mar kastaba kaa imido.
Okay, haddaa is aragno hadda, goormay ugu horeysa is arkeynaa? Waa diyaar u ahay.
Bishan dhammaadkeedii.
Aashiqii marjaayge, wallahi dheh.
Wallahi, wallahi.
Doosiki marjaayge, diyaar ah wallahi waa
Laakiin aniga waan ku tijaabinayaa, adigana tijaabinaysaa. Haddaa isfahmayna weyno, walaalaan nahnay.
Safe waay, wararkaa ku dhan ani xataa saasaa rabaa.
Aniga xataa saasaa rabaa.
Sababtoo fiiri, qofkaan haddaadan dareenkiisa iyo dareenkaa iswaafaqayn,
Yeah, because qofka inuu ku garanayo waaye like.
Nolosha micnaha cariiriya noqonaya, nolosha laguu sheegaya 90 percentage meeshaasay ka imaadaa, ma fahantay? Marka labadeeno waa istijaabinaynaa, diyaara u ahay. Haddii oo anigana macnaha tijaabada xataa ani xataa waa ii fiican tahay, adi keligaa kuma fiican. Anna waxaa ogaanaa macnaha levelkaa taaganahay inaa macnaha weli neef haay iyo cajarada balaqbalaq inay yihiin, waxaasaa kala ogaanaa, ma fahantay? Inaa almiito u baahanahay, inaa daryeel u baahanahay, waxaasaa ogaanaa, ma fahantay?
Ya, anigana waxaa u baahanahay qofka iminka ka hor baan khaldamay, khaladkaas inaan ku dhaco ma rabi. Markaas waxaa rabaa qofka inaan iska tijaabiyo.
Okay, hadda ka hor xariif baaba kugu soo aadamay. Okay, dhib male, adi rafaad.
Hal beri basa isqabnay, hal beri bas, bini aadam ma isqabaa.
Sabab laakiin?
Wallahi ma i cajabin, because waxaa rabaa qofka inaan iska tijaabiyo, iska fiiriyo qofka inaan ku qanacsanaan karo in kale.
Wallahi ilaahu naga kor, ilaahu naga kor. Wallahi bilaa rafaad baa wallahi meeshaas hadaa ku ceebowdo, ilaah naguma ceebay meeshaas wallahi. Wareer Waay.
Aamiin. Wallahi aamiin, aamiin wallahi saaxiib. Meesha ugu xun waaye shaashada garaaca saaxiibay, meesha ugu xun waaye.
Wallahi bilaa talaa aniga hadda fiiri, wallahi been minin sheegaayo, wallahi oo bilaa otolaa dhaar waa ilaahay ima kaso, ilaahayo waa ku baryaa, ilaahu igu kori, waa ku baryaa. Haddee dhacdo wallahi waa iska goynaya, hortaa u dhigaa. Muxuu ii taraa kaadima wadana, ani tubaa isku xiriirinaa, tubaanka dhex kaadi karaa.
Wallahi wallahi saasaa dhaanta wallahi. Ragnimo qaar ah waa la iska jaraa dee. Meesha haddaa kasoo baxayni maxaa faa'iido? Maba lihide wallahi, faa'iido ma lihid.
Ah, wallahi wareer waay.
Inaa meesha kasoo bixi kartaa.
Su'aalaa ku weydiinaa, adi su'aalaa ku weydiinaa. Adiga dumarku isku mid maa mugtahay? Dumar waxaa jiro dareenka ka aaminsan macnaha cabirka, waa fahmaysaa cabirka, no?
Mhm.
Iyo dumar waxaa jiro dareenka yani ka aaminsan skillska, macnaha xirfadda. Adi noocee tahay?
Aniga ma cabir ma ka aaminsan, qofka ciyaarta siduu kubadda ku ciyaarayaan ka aaminsanahay.
Baska iyo wax fiirsaa ninka badiisa taabasha leedahay, dhag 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 baas.
Like kubaddu ma yartahay mise way weyn tahay ma fiiri. Aniga kubadda ma ku ciyaari karaa, goolkaas mu dhalin karaa fiiriyaa.
Ah, maya, adiga waxaa kuu fiican mataqaanaa yani in la ogaado qofkan kubadda taataabasho ma leeyahay. Ah, kubadda haddaa shuuda oo lugtaada ka baxdo, Muuse waa ku jirtaa qoftaan gool hayaa kubadda maba gaaraysa, ma fahamta? Already markaas gool hayaa soo kululaaday, ma fahamta?
No.
Gool hayaa waxaa la rabaa asagoo kuleel.
Kubadda fiiri, markaa kubadda ciyaaraysid inta cararti gool isla markii ma dhalinaysid, ma ogtahay? Meesha dhexdeeda inaa wax yar wadwadid waaye, saa kabacdi goolka u dhalisid, ma fahantay? Fakar.
Sax waay, sax waay.
Laakiin kubadda intaa qabatid hal mar orod orod kuma geynaysid dee goolka, oo ceebayba kugu tahay.
Sax, Ah, edeb daro waay, taas ma fiicno. Maya, maya, maya.
Waa edeb daro waay.
Horta inta badan wallahi bilaa beenta ma ani wallahi ma jecli, sababta inta badan hadda dadka wax dhibaya waxaa mataqaanaa saas oo kale. Hadda kahor wallahi yaraa ii imaaday, aniga meel oo dhakhtaraa ka shaqeeya mugtaa, isbitaal eh, wallahi kaftan maa, yaraa ii imaaday, wuxuu dhahay: "Nin ani gabaraa qabaa, saddex anuga ii heesaa, waa caafimaad qabaa, waxba igama qaldana, laakiin waxaa rabaa kaniini tabarta ii siyaadinaya isii."
Warshaashada garaaca.
Ma fahante? Waa ba hadda lagu soo badanaya waxaan waana duuduubaya. Aan hadda almost la xisaabta maba aqaani, hal dhibic aa ku qoran iyo xoogaha shan miya ma aa ku qoran, aan ugu soo badin. Wallahi anana been ku sheegin. Yarka wuxuu dhaha mataqaanaa: "Niyo aniga waxaan rabaa wax extra raadinooyaaye, kaniiniya u baahana." Markaas wuxuu dhahay: "Soomaaliya aa u socdaa, gabar yaroo 18 jira guursaday, qofta waxaa rabaa inaa jawiga ka dhumiyo," dhahay, kaniiniya u baahana camal oo tabarta siyaadinaya. Hadday u badato wiilkaas 35 jir meelahaas waaye, nin weyn waa oo saddex anugu dhalay.
Inaad tabarta ka dhumiyo muxuu ka wadaa kanini?
Yacni kaniini wax ii zaa'idinaya rabaa camal oo tabar isiinaya.
Okay, oh my, Soomaalida waxay mudaan, ma ku sheegaa?
Waxay naagaha nimanka biriq u dhaha ma ku sheega.
Xariifka Marka waa weydiiyey, waxaa ku dhahay, adiga maxaa ka cabanaya? Ku dhahay, maxaa kaniini ugu baahanta haddaa ilmo dhashay oo saddex caruur ku joogaan oo okay aa dhehaysid, maxaa ka cabanaya? Markaasuu wuxuu dhahay, niyow macnaha ciyoow waano kubadda ciyoow waa tuuraa camal, ma fahanti? Shuudka ii horeeya camal, shuudkayga 2 daqiiq ma baastamay horaa ka tuuraa oo dhahay, ma fahanti? Macnaha diiq iyo dooraba, diiq iyo dooradaaba daahaya camal oo dhahay, ma fahanti? Waraa koobabka intay kugu jiraan biyo cabaya kana, ma fahanti?
Maya, wallaahi qofka biniaadanka uu oo qofka hadduu ciyaarta hore u bilaabo ma fiicno. Kaniini waxaasoo doon hadduu isku guro same waaye, mogdo.
Marka aniga waxaa sii talaa siino. Marka waxaa ku dhahay, haddii kubadda ciyow shuudkaaga oo uu fudud yahay, waxaa dhahay horta kubadda inaa haysid isku day, horaha ka shuudinaa dhahay, ma fahantay? Kooda hore ismadadaali baastan, macnaha waa dareemi mugtaa shumis iyo baashaal iyo wax waqti ku dhumiyaa dhahay, ma fahantay? Iyo carab iyo wax kale. Ani maa kulaha naag afkeeda shuminaya, maxaa ii geeyey? Kabaran waxaas nolol maya hadda ninkaas ku nool yahay?
No, no, ma aha. Afkeedii maxay tahay? Meel kale la shumiyaaye.
Wallahi Maxaa dhahay mise?
Waa reer baadiye.
Wallahi anigaa naag afkeeda shuminaya. War waxaa dhahay, maxaa naagtaada maho? Waaba ka yaababa xariifka. Marka waxaa dhahay marka inay wax ka qaldan yihiin meeshaasaa ku ogaada. Marka Soomaalida inta badan raggeena waxay u maleeyaan kubadda in la baastamo in gaalada bes loogu talagalay, ma fahantay? Gaalada le inay raaxaystaan loogu talagalay ma aha. Gaal iyo muslim.
No, no, Khala waxaas reer baadiye waaye.
Simtuuga macnaha boosaneerka la iska ilaali adi bes, ma fahantay?
Sax.
Boosaneerka waa fahmaysaa, no?
Simtuugaa sheegaysaa, haa.
Waa boosaneerka simtuuga baxar waa, no, ma fiicno. Marka xariifka waxaa dhahay kubadda inaa baastantid isku day, waa caafimaadey xariifka ama haddii kale hadday dhib kale jiraanaa dhahay oo aad diidan tahay, dhakhtar u tagaan dhahay. Xariifka anugu igu xanaaqay, wuxuu dhahay, aniga waa caafimaad qabaa, dhakhtarkaa sheegaysa maxaa waaye? Aa buuqooba ii galab. Hay saarta sameeyaan ku dhahay, ani kaniini kuma hayo. Kaniini meeshaan yar waa lahaa. Qofka marka kaniini aa siinaysid waa inaa macnaha recept ahaan u qortaa. Hadhow qofkaas kaniiniga qofkii u qoray hadday wax ka imaadaan qofka, because waxaa laga yaabaa wadna xanuun inuu qabi karo qofka, sokor inuu qabi karo qofka, inuu dhiig kar qabi karo. Marka waxaasoo dhan
Waa lagu dhintaa haa, niman badan isbitaalka u galaa jira.
Ah, waxaas wax fiican maaha. So waxaa laga yaabaa adi hal problema xalinaysaa, laakiin 10 problema isku furaysaa, fahan, ma fahan?
Sax waaye.
Teeda kalena almiitaa jirto, armiito, almiito waxa la dhaho waxaa jira, mataqaanaa, development erection waxa la dhahaa jiro. Soomaalida inta badan inay yaqaanaana laga yaabaa, laakiin haddaysa aqoonin kulley ayaga dhibe. Macnaha horumaraa ku samaynaya, ma fahanti? Waa yacni training waaye, ma fahantay? Kubadda wax shuudaa iska dhigay, marka oo kubadda lugtaada ka bixi rabto waa celinaya, ma fahantay? Hal daqiiqa camal aa soo jiirayna, haddana wax shuudaa iska dhigay, waa ku celinaya. Toddoba jeer maalin kasta haddaa samaysid oo macnaha toddobadaas jeer aa samaysid, waxaa horumaraayo erectionkaaga horumaraayo iyo ejaculationkaaga kaa yaraanaya, ma fahantay?
Okay, sax.
Laakiin Soomaalideen waxaas ma fahansan inta badan.
No, Soomaalida waxay yaqaanaan kuwo waxaa jira, ma kuu sheega, oo dhahayo jimcaha bes annaka kubadda ciyaarnaa, maalmaha kale ma ciyaarno, ku dhaha jir mugdo.
Sax, been maa.
Yaa markaa Soomaalida wax badanaa ka maqan.
Ah, may taasoo kale Ilaaha naga koriyo, walaa cadaab waa, ma fahantay? Ninka ragga sidoo dareen u leeyahay dumarka dareen u leeyihiin. Gabadhana haddiiba adiga aa ogaatay, horta waxaan level waa, ma fahantay? Haddii qoftan inay kaa level sareysa aa ogaatay amaba kaa ambateed badan tahay oo testosteronekaaga adiga zaa'id yahay ama iyada gabadha testosteronkeeda zaa'id yahay, waxaa u baahan tahay xal inaa keentid, ma fahantay?
Sax.
Xalkan muxuu noqon karaa? Wuxuu noqon karaa adi baahidaada inaa iyada teeda ka hormarisid, ma fahantay? Marka waxaan caafimaad waay, caafimaadkan xishood ma laha, ma fahantay?
Sax waaye, wallahi caafimaadka xishooda.
Hadda dad badanaa laga yaabaa oo dhibaatadaas haysato ka hadli karin oo xishoonaya, sababtoo anaga Soomaali haddaana environmentigeena waxaan saameeyey, because ma laga hadlo, ma la sheego.
Because isbitaalkaba haddaa xanuunkaaga u sheegan, dawo kuma qori karo, mogdo.
Marka environmentiga aan kusoo kornay waa gabadha hadda baahi waxaa laga yaabaa laba cunug, saddex cunug inay dhasho. Labadaas cunug, saddexda cunug ee dhashayna inay ku dhashay rafaad iyo yani uncomfortable inay ku dhashaa laga ayadoo ku qanacsaneen macnaha. Baraa macnaha ka dhigtee madaxab soo bixin waa dhadhamiye adi maxaa la dhahaa?
Abuu keeno hal xabano.
Ku soco warbaaba, ani sheekada waaba igu socotaaba, dad baa idhahay kugu socotaa. Of course way igu socotaa, waxa igu socdo in waxna jir mugdino ma waalan tahay.
Hadda fahmi rabnaa sugano idinka.
Imow dheh. Norway imow dheh. Soo socota wax la kariyo dumaashi.
Fiiri yarkaan saaxiibkii asab noo sameynayo caawa, fiiri meesha ma jirto. Ma gedi kari dee, ma gedi kari, ma taleefon ma gedi. Waxaanu kariyo walaahi bariiska.
Oo ku kare. Hadi maa walaahi.
Ugu dubas gacanta ka daa. Marka zabaa caawa iskaga balanay walaahi xeera cusbada ku badaya. Seef waa laakiin okay sideeda ku geli. Marka adiga maxaa la lahaa ii sheeg caafimaadkay kamid tahay, dad badan aa anaa xal u noqonaa laga yaabaa, ma fahantay, oo maanta wax badan kamaga faa'iidi karo.
Ya oo maanta hadli karin oo cadkooda soo dhicsan karin, sax waaye.
Marka in Allah laa yastaxyi min alxaq, anaga xaqa ka sheekeynana, waxaa sheegaynaa wax oo bulshada ay u baahan tahay. Hadda fiiri furiinka Soomaalida maxaa ku badiyey? 90% dhibaatada waxay ka jirtaa dhankaas macnaha.
Dhankaas. Talabaadna maxaa badiyay naagaha intay meel soo fadhiistaan inay dhahaan nimankan saas buu ahaa?
Biriq waaye, hebelow waaye, maxaa keenay?
Biriq waaye. Waxaas maxaa badiyay? Because waxa aqoonta waxa ku yaa wixii bay degdegayaan oo iyagoo kubadii markay saa u qaadaanba goolkay geynayaan. Ma jirto walaale. Na inaad sugtid waaye, maxaa adig goolka layska dhardhaline?
Marka gabadha haddii la heli lahaa nin oo dark romance tuso, sariirta madaxa u saaro, beerka ka tumo, madax u bixiyo, ma fahantay? Ya madax iyo lugba uga shaqeeya. 69 ah, macnaha 35 lagu daro 34 lambar eh, haddii aa gabadha aa u samaysidaa ku dhabeelo, ma fahantay? 69 lambar.